Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas. Laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adiga kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeedid? Kuwaa dhakhtarrada yaalla, oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalaya, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri. Markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa xagga adduunyada wey. Amaa xagga diinta, qofka kaa fiican fiirso, qofka kaa wanaagsan kaa isaga eego oo kaa raac. Ahmiyaddaasaa marka shareecadu, walaalayaal, ay siinaysaa in qofku markaa ku qanacsan yahay Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa. Bulsho qanacsan oo qof waliba wuxuu haysta ku qanacsan yahay waynu noqonnaa. Rasuulka Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu gacantuu qabtay isagoo masaajidka dhex maraya. Hadallada u sheegay maxaa ka mid ahaa? Waqnac bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas. Abu Hurayrow, Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Soomaalida waxay tidhahdaa iimaan Allah uur buuxiye bay yidhahdaan, sooma? Qofka qalbigiisa iimaankaa deeqi kara haddaa marka qanaaco yeelo. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: alqanaacatu kanzun laa yanfaa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanin, kayd aan dhammaanin. Qanaaco waa inaad heshaa oo qanaacdiida wixii Ilaahay ku siiya, alxamdu, alshukr. Hanqaltaagga iyo hunguri badnaanta inaad iska daysid. Walaalkaagaa wanaagsan, Ilaahayow waxa aad siisayna u barakee, wax la midna aniga isii inaad tiraahdo. Qadarka Ilaahay inaad ku kalsoonaato iimaankayday ka mid. Man laa yu'minu biqadari Illaahi, xadiiska fi saxiixi Muslim, faqad jafaa. Qofka Ilaahay qadarkiisa subxaanahu wa tacaala rumayn waaya waa engegay buu nebigu yidhi. Kaa qalbiga waa engegay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.